Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faytamiinkan ascorbic acid waa faytamiinka aynu u naqaano bulsho ahaan vitamin C. Marka ninkuu guursado ama raggu marka ay guursadaan, intaanu la kulmin haweeneyda ama xaajiyadiisa, xaaskiisa intaanu la kulmin, waxa wanaagsan in faytamiinkan uu sii cabiro rangekiisa ama levelkiisa inuu marxaladda normalka ku jiro, yacnihii inuu faytamiinkani faytamiin jidhkiisa ku filan inuu haysto ayaa wanaagsan. Sababahaas ay dhakhaatiirtu ugula taliyaan qofka ninku haddii faytamiinkani uu ku yaryahay oo vitamin C deficiencies uu ku jiro, waxay dhakhaatiirtu ay ku recommended gareeyaan inuu galmada joojiyo, xataa haddii xaaskiisa ay isku cusub yihiin, inuu dhowr bilood uu kulankoogu dubu dhaco ilaa inta faytamiinka lasoo kicinayo oo levelka caadiga ah ee normalkaa lasoo gaadhsiinayo. Waa la joojiyaa inuu ninku galmo sameeyo oo waa laga joojiyaa galmada. Sababahaas ayaynu insha Allah bal kusoo qaadanaynaa muuqaalkan kooban. Sababaha looga joojiyo ragga vitamin C-gooda uu dhacsan yahay ama uu aada u hooseeyo ayaynu kusoo qaadanaynaa. Ta koowaad, ninka marka faytamiinkani uu dhacsan yahay waxa uu galaa marxalad la yahaa fatigue. Fatigue waxa weeyaan wuxuu noqdaa qof cagajiida oo iska dhulyaal camala. Waxa ka baxda tamarta iyo awoodda ayaa ka baxda. Tamarta iyo awooddu mar hadday ka baxsan tahay, ma aha nin energetic ah oo tamar wax ku dhaqaajiyo oo gogol ku sameeyo maba haysto. Markaa waa qof daalan oo tabcaana. Sababtaasi haddii ay jirto, macnaheedu waxa weeyaan galmo ma samayn kartid xilligana, joog ilaa inta faytamiinka lasoo kicinayo. Marxaladda kale waxaa ku dhaca low immune, difaaca jidhkiisa ayaa hoos u dhaca. Galmada markuu sameeyana difaaca jidhka ninku sidoo kale wuu dhibnaa, isaguna hoos buu dhacayaa, oo biyaha waxaa ku jirta qeyb difaaca jidhka ka qayb qaadata. Markaa ninkii markuu hadhowto uu galmo sameeyo, biyihii ay ka dhacaan, difaaciisii wuu daciifayaa. Haddii marka hore difaacaagii uu sii daciifsanaana, waxaad noqonaysaa qof u nuglaanaya, difaaciibaa aada u sii baaba'aya. Markaa waxaad u nuglaanaysaa pathogenka, oo xataa viruska yar ee hargabka sababa ayaa muddo badan kugu jiraya oo aada la sakaraadaysaa oo aada la dhibaatoonaysaa, difaacaagiiba aada u liidanaya. Markaas ninka faytamiinku markuu ku yaryahay vitamin C ee uu dhacsan yahay vitamin C giisu, waxa wanaagsan in aanu wax galmaa samayn, sababtoo ah difaaciisiibaa hooseynaya. Hadhowta galma ma ku sameyna, difaacii hoos buu usii dhacayaa. Taasina waxay keenaysaa dhibaata bartaa inay ka dhalato. Sababahana way u diidaan inaanu ninku galmo ku samayn karin. Sababta kale ee u diidaan waxaa ka mid a ninku waxa ku dhaca waxa la yahaa loss of appetite. Marka uu faytamiinkani dhacsan yahay, waxa ninka ka yaraada appetitekiisa. Xilliga uu guurka ku jiro ee uu galmada ku jirana waxaa loo baahan yahay appetitekiisu inuu ninka wanaagsan yahay. Cuntooyin fiican baa la siinayaa, cuntooyin protein baa la siinayaa, cuntooyin full of vitamins, full of nutrition, full of minerals ayuu ninkii qaadanaya. Marka cuntada haddii aanu tamaru ku qaataba aanu lahayn, haddii aanu nafsadu ku qaataba aanu haysan, haddii aanu appetitedu ku qaataba aanu haysan, cuntada jidhkii ma gelayso. Waxa ninka dareenka dhaliya ee hamada dhaliya ee awoodda dhaliya ee xataa biyihiisu inay ahaadaan kuwo nafaqaysan keenaana waa cuntada. Cuntadii ma cuni karayo haddii faytamiinkani dhacsan yahay. Markaa sababahana waa looga joojiyaa. Sababaha kale looga joojiya waxaa ka mid a faytamiinkani markuu dhacsan yahay waxaa daciifa biyaha ninka, oo inay uur sameeyaan ayaa ay aada u liitaan. Way samayn karaan haddii dhacsanaantiisu ay mid normal tahay. Haddii aada u dhacsan yahay, biyaha ninku aad bay khafiif u yihiin oo aad bay daciif u yihiin. Sababahaas ayaa looga celiyaa ninku inuu galmada joojiyo marka faytamiinkani ka dhacsan yahay. Haddaba sidee baa faytamiinkan loo soo kiciyaa oo rangeka ama normal levelka la keenaa? Dhakhtarka cabira ee ogaada inuu faytamiinkani kaa dhacsan yahay waxa uu ku siinayaa talooyin, waxa uu ku siinayaa dawooyin. Isaga ayaana markaas wakhtiga uu kusoo kacayo kuu jaangoynaya, sababtoo ah levelka uu kaa maraya ayay ku xidhantay hadba soo kicintiisu. Se laakiin qofka isagu si caadiya doonaya inuu sourceska laga helo uu ogaado, Waxaa ka mid a qudaarta shaashadda inoo saaran ee liintan, liinta orangeka la yidhaahdo magaceeda, inuu qaato oo weliba uu liinta iska ilaaliyo xilliga calooshiisu ay marantahay. Liimahoo dhan ka taxadar xilliga calooshaadu ay marantahay. Marka cuntada cunto kadib waa isticmaali kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.